Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 41aad iyo duruusteennii dardaarankii bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Rasuulku wuxuu ka warramay sala allahu calayhi waaalih wasalam addoonku inuu ku hadlayo kelimad yar oo isaga la yar, laa yulqi lahaa baalan, dan kama wax weyn lama ahayn, laakiin uu naarta ugu hoobanayo arbaciina maxay 70 khariifan, 70 sano. Xadiid kale wuxuu abcada maa bayna almashriq waalmaqrib, ama naarta wuxuu ugu sii hooban wax ka fog qorax ka soo bax iyo qorax u dhac inta isu jiraan in la eg ama ka badan ayuu naarta ugu sii hoobanaya. Subxaan Allah. Marka waa kelima kula yareed adiga, kelima. Walidaalika bilaash ma inuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam, yaa idman man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu ljanna. Car wey car, yaa ii damaanad qaada labadiisan lafood ee lafta garhka ee hoose iyo tan kore ee ilkaha dhinaciisa, yani waa waxa la tilmaamaya carabkaa u dhexeeya, waxaa u dhexeeya labadaa foq ee afkaaga iyo labadaada bowdo, waa xubinka taranka. Yaa labadaa shay ii ballanqaada inuusan xumaan ku samaynaynin, anna jannadan u ballanqaadaya. Yaa samayn kara weye? Marka maalin walba dembi baa kaa dhacayoo afka ayaad ummadda ka xamataa oo waxbaad maaragtay kaa dhacaya. Marka haddiiba Ilaahay kaa badbaadiyo oo xubinkaaga taranka alla badbaadiyo, xaaraan ka badbaadiyo, afkaanan laga badbaadayn, yaa ii ballanqaadaya? Waa car, yaa ii ballanqaada? Ayib. Nin kale oo ka mid ah dadkii salafka ahaa baa wuxuu leeyahay, waxaan arkay Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri nin caalima buu ahaayo, madaahibtan waxa uun hana qaaday afartan madhabood baan maqalaa, oo Maalik iyo Abu Xaniife iyo Shaafici iyo Axmed, laakiin waxaa jiray culimo kale oo badan oo madaahib lahayd, Imaamu Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Imaamu Awsaaci ay ka mid ahaayeen iyo kuwo kaloo badan. Marka Sufyaan Athawri baa waxaan ku arkay buuhi xaramka isagoo jooga bacda almaqrib, salaada maqrib kadib ayuu sallaa, wuu tukaday, huma sajada sajda, hal sujuud buu u dhacay, ma uusan falam yarfac xataa nuudiya bilcishaa, ma uuna kor u qaadin madaxa ilaa cishaa'iga la aadaamay. Waa hal ragcad bas ah, ragcaddii koowaaduu dhacay, cishaa'iga marka la aadaamay buu kor u qaaday. Sidaasay ahayn cibaadada. Abuu Muslim Alkhawlaani nin la odhan jiray baa leyla habeen baa labadiisii lugoodba aad u tacab iyo daal bay dareemeen. Waad aragtay dad caawa taaganta waxoogaa taraawiixda inagu taagannahay baa laga yaabaa inaad caawa dhan marba lug baa mar qaado. Marka maxaad u malay nin ku tukanaya suuratu Albaqara, Alcimraan, Annisaa, ma kulligood isku xidhiidhiyey. Marka lugihii buu ka daalay, marka ul intuu soo qaatay buu lugihiisa ku garaacay, fadaraba bihima bisawt, labadiisi lugood buu ul ku garaacay. Marka wuxuu yidhi hadal cajo badan, isagaa isla hadlaaya, wuu edbinayaa. Wuxuu yidhi, ayadunnu asxaabu rasuulillaahi, ma waxay u malaynayaan asxaabtii rasuulku an yasbiquuna caleyh, inay nooga badinayaan Nabi Muxamed sala allahu alay wasalam, inay nooga badinayaan miyay u malaynayaan? Wallaahi lanusaaximuhum calayhi, waan ku cidhiidhinaynaa, waan ku cidhiidhinaynaa, xataa yaclamuu annahum khallafuu waraa'ahum rijaalan, ilaa ay ka ogaadaan inay rag dad dad ah ka tageen, rag rag ah inay ka dambe, rag ragii inuu ka dambeeyey. Waan ku cidhi, bimacnaa waan ku cidhiidhinaynaa. Waxa weeye asxaabtu haddee dad Ilaahay doortay buu ahaa, dad Ilaahay doortay bay ahaayeen, loo doortay suxbadii rasuulka loo doortay, waa dadkii dadka adduunka ugu khayr badnaa. Maxaa jiray? Ilaahay baa qofkii ugu khayr badnaa buu saaxiibba uga dhigay, cibaadadana saad ogeyd bay ku ahaayeen. Marka wuxuu yidhi, annaguna waan ku cidhiidhinaynaayo ka yaraysan mayna wey, ha meeshay galaan baanu gelaynaa, way cidhiidhigu sidaas wey. Shucba Ibnulxajaaj nin la odhan jiray baa wuxuu dheerayn jiray baa layidhi salaada isaguna ilaa ay dadku moodaan inuu halmaamay. War ninkii miyuu halmaamay baa laleeyahay, salaad inuu ku jiro armuu halmaamay, hala wargeliyo. Marka arrinkaas ma ahayn oo keli ah.
Ragga, laakiin dumarkuna nasiib bay ku lahaayeen, haweenkuna nasiib bay ku lahaayeen. Oo waxaa jira dad aada iyo aad ugu cibaadada ugu badnaa oo dumarka ah oo aan yarayn baa jiray, kana yaraysanin ragga iyagana in sha Allahu tacaala. Waana ka tilmaamaynaa qeybo kamida biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.